Qur-aanka kariimka akhriya. Waxaa iman doona dad qur-aanka wax ku weydiista dadka. Idinku qur-aanka akhriyo, Ilaahay ku barya ayuu leeyahay, oo Ilaahay ugu dhowaado, ugu tawasula. Dad baa iman doona qur-aanka intay akhriyaan ku dawarsanaya. In qur-aanka lagu dawarsado maa intuu qofku 10 aayadood akhriya uu yidhaa ii dhiiba, ii dhiibadiisa ha iska wato hadduu baahan yahay, laakiin ha ka daaya qur-aanka uu ku dawarsanayo. Sidaasuu ina baraya rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkaasoo sugan. Waxaa ka mid a tacdiimkiisa, siyaabaha aynu u weynaynayno waxaa ka mid a hankaagu inuu weynaado, qur-aanka aad dusha ka qabato. Qofna kitaabku ka akhriyaa, qofna dushu ka qaybaa. Marka siyaabaha aynu u weynaynayno, qofka aad buu weyneeyey Ilaahay kalaamkiisa dusha ka qabtay, laabtaba ku qaatay. Kitaabun yuxfadu bisuduuri wa bisuduur. Kitaabkeennu waa kitaab laabtana lagu qaato, kitaabkiiyo misxafkana lagu qaato, labadaasaa lagu ilaalinaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ama ka horba horta qur-aanka Ilaahay u ammaanay dadka qur-aanka ah si fiican u garanaya ee akhriyaya inay Ilaahay baacmushtari kula jiraan, tijaarad iyo baacmushtari bay ku jiraan, faa'iidadiisu aad u badantoo lagu khasaarayn. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Waa Ilaahay bay la ganacsanayaanoo Ilaahayna wuxuu uhi Rabbi wuu dembi dhaafayaa waana ku mahadinaya, ganacsigooda kuma khasaarayaan baa Ilahay wuli. Waxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofka qur-aanka kariimka ah si fiican u garanaya, akhriyaya, inuu udgoonaanayo, macaanaanayo. Alladii yaqra'u alqur'aan kamathali utruja. Qofka qur-aanka akhriyaya wuxuu la mid yahay utrujada geedka la waa geed udgoonna macaana, iimaanku la macaan yahay, qur-aanka daraaddiina wuu la udgoon yahay. Wax weyn weyn nagu dhiirigelaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mar kale wuxuu tilmaamay hadduu qofku xaafid noqdo oo qur-aanka u fiirso, dhallinyaradiinna qur-aanka xafida ha sii daynina, hana dayicina. Intaad nasiib weyn heshay ha ka abaalka darin, Ilaahay baa ku waafajiyey. Qofku caalamkan wuu ka dallacaa aynu joogno, caalamka sare malaa'igtu u dallacayaa hadduu Ilaahay kalaamkiisa xafidsan yahay oo uu ku camal falayo oo uu akhriyayo. Almaahiru bilqur'aani maca asafarati alkiraami albarara. Qofka xariifka ku ah qur-aanka Ilaahay, xaadiqa ku aad u yaqaana ee xaafidka ahi, malaa'igta fadliga badan buu wehelinaya ee Ilaahay uu u soo diro nebiyadiisa ee bararada ah ee sabafalka badan. Qur-aanku cibaadooyinka waa shayga keliyahee la socdaa ilaa xabaasha iyo ilaa aakhiro. Haddii aad adigu noqoto min ahli lqur'aan, xabaashana marka lagu aasayo dadka haddii meel lagu wada xabaalayo iilka xagga horaa lagu marinaya, siduu nebiguba yeeli jiray. Aakhiro marka la taga, jannada la galana, cibaadada sii jiraysa waa akhrinta qur-aanka. Hadda u fiirso, salaadi ma jirto, soonna ma jiro, wax kale ma jiro, laakiin qur-aanka akhrintiisi way sii jirtaa. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turattilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa la odhanayaa qofkii qur-aanka akhriyayey, akhriyi jiray adduunyadii, ehelka u ahaa, xaafidka ahaa, markuu jannada galo qur-aanka akhri oo tajwiidi sidii aad markaad adduunyadii joogtay u akhriyi jirtay oo si wanaagsan u akhri. Darajadaadu waxay kolba gaadhaysaa inta aayadood aad akhrido. 100 daraju helaya qof, 1000 daraju helaya, saasuu sii soconaya, isagaa kororsanaya. Waxaa kaluu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam, isagoo inagu dhiiri gelinaya qur-aanka kariimkaa inaynu xafidno, qofka xaafidka in la weyneeyo.